Iyo ex wasiir Marwa Caashe Geela Diiriye. Waxaa ka soo wada qayb galay ama ka qayb galaya maayarka degmada Gaalkacyo oo matalaya maayarada gobolka. Waxaa kaloo goobjooga isimada gobolka Mudug qayb ka mid a. Waxaa kaloo goobjooga guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Waxaa kaloo goobjoog ka ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo saxaafadda iyo haweenka gobolka oo degan Nairobi. Waxaa kaloo qayb ka ah shirka ganacsatada gobolka Mudug ee kasoo jeeda ee joogan ama degan magaalada Nairobi. Soo dhawaada mar labaad. Waxaan rabaa inaan shirka aan furanno.
Ilaahay taa inooga dhigo. Waxaan hadalkay kaga baxaya, walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Umu Kulthuum oo xaasaskii nabiga ka mid ah waxay tidhi: rasuulka ayaan ka maqla isagoo leh, beenlow ma ahan qofka dadka islaaxiya oo wuxuu ku islaaxinaya khayr ay yihiin. Macnaha waxaa laga hadlaya haddaad maxa war aan jirin aada sheegtid oo tiraa ree hebel baan soo maray, nabad bay sheegayeen, way shirsanaayeen, wixii shala dhacay waxay lahaayeen waa ka xunna, mana aada soo marin, mana aysa saas lahayn, hadday doona hubbayba gadanayeenba, ninkaasu been low magoolay nabigu sala Allahu alay wasalam. Islaaxa ummadda diinteenu aad bay uga hadashay. Waa inaan ku dadaalnaa. Waxaa loo baahan yahay in badan baa dagaal la huriyey, dhaqaale iyo naf iyo maal baa inooga baxay. Intii in la eg Ilaahay subxaana wa tacaala haddii sunno rabbaaniya waxa ah haddaad xumaan samaysid intaa u socotay inteedoo kale wanaagayna u socotay, intaa in la eg bay nooga baahantay inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna aan ku bixino nabad inaan helno oo dhab ah, oon ahayn shir la qabta keliya ee u baahan dhaqaale, fikir, dadka shaqeeyo.
Dhalashada iyo islaaxa bini aadanka. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, dadkayaga reer Mudug dhibaato badan bay soo mareen. Gobolkaas dadka dega culays badan baa fuulay, dagaallo sokeeyay soo galeen, ka bacdina way tashadeen oo talo ayay waxay ku gaareen, saad ogsoon tihiin, 2007 to 2008 in ay nabad ay ka dhaliyaan gobolkaas, dadka u dhashayna ay isku yimaadaan, ay u noqdaan calaamad Soomaaliyeed inay noqdaan ayay go'aansadeen. Waan hubaa 61 oday oo Jenaraal Gorod uu abaabulay iyo ninkii la oran jiray nin la yidhaahdo Sokor oo professor ah oo wasaaradda gaashaandhigga ka ahaa agaasimo ka ahaa iyo rag kale oo muhiim ah ayaa arrintaas abaabulkeeda, ilaa qolo walbaaba abaabul bay leedahay, abaabulkeeda iska lahaa. Nabaddaas waa lagu caanamaalay, waad ogsoon tihiin. Dadkii reer Mudugga ahaa go'aan bay gaareen, nabadda bay gaareen, khayr bay gaareen. At same time waxaa jiray dad kale oo ayagoo dagaalka dadka dhexdiisa ku jiray oo dagaal inuu dhaco mar kastaba ka shaqaynaya baa jiray, oo ama cadow ha ahaadeen oo dibadda ahaadeen ama gudaha ha ahaadeen, nabadda waa lala dirirayay. Aniga organisation baan ka tirsannahay, aniga ninka la yidhahdo Cabdullaahi Salaad Lideere iyo wasiiradda organisation baan ku jirnaa la yidhaahdo Mudug Peace Building la yidhahdo. Aan ugu talagalnay 1 million march inaan samayno, ilaa 1 milyan ilaa 500 oo qof inaan Gaalkacyo isugu keenno oo reer Muduga, oo nabadda Soomaaliya aas ayagu markay nabad noqdaan aas aas ay u noqoto in dalka kan Soomaaliya oo dagaalkii civil warkii iyo xarbul ahligii ka dhacay lagu daaweeyo magaalada Gaalkacyo inay noqoto.
Celinayaa sida qiimaha badan iyo waqtigeena qaaliga ah. Walaalayaal, sida aad la socotaanba, nabadan Gaalkacyo oo soo bilaabatay muddo hore 1993-dii oo ay soo bilaabeen, Allaha u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Caydiid, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Ilaa intii ka dambeysay waxay soo martay marxalado tiro badan. Waxaa kasoo qayb galay dowlado, dowladihii federaalka oo kala dambeeyey, waxaa kasoo qayb galay dowlad goboleedyo, waxaa qayb ka qaatay aqoon-yahan iyo waxgarad, waxaa qayb ka qaatay odayaal, culumo, abwaano, cid walba baa waxa uu ka qaadatay nabadaas Gaalkacyo in ay hirgasho. Waa midda aan ugu bixinay nabadda Gaalkacyo mulkiilo ma laha, sababtoo maalinkaas laga bilaabo Ilaa iyo maanta inta ka dhexle nabadaasaa laga shaqaynayay. Qofna gaar uma sheegan karo oo ma dhihi karo anaa nabadaas dhul ku lahaa. Intii ka dambeysay nabadaasu marxalado badan ba ha soo marto, muxuu ahaayey, dhibaatooyin badan ha qaboojiso, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, nabaddii rasmiga ahayd waxay timid markii dadkii reer Gaalkacyood ay ayagu garteen dhibka ku dhacay, markay qaxeen, markay carruurtii iskoolla weyday, markay dhibaatoodeen, markay hoyi waayeen, markay magaaladoodii noqotay magaalo aan nabad ahayn. Markaasaa nabadda runteedu timid. Markaasaa reer Gaalkacyood muxuu ahaay isku yimaadeen, siduu adeer muxuu Suldaan Qaamuus sheegay, muxuu ahaaye Gorod, Jenaraal Gorod oo kasoo jeeda reer Mudug, isaguna kasoo jeeda, xilligoodii ay la kulantay muxuu ahaaye ciidamadaas ay markaas madaxda ka ahaayeen. Nabaddaas waxay suurto gelisay in guddiyada nabadda oo maanta Gaalkacyo ka jira oo lagu liibaanay ay dhismaan.
Shirkan macnaha uu leeyahay waxa weeye waa message. Marka hore dhowr qodob baan rabaa inaan ku taabto. Marka hore waa message, wuxuu u yahay dadkii reer Mudug nabaddii laga shaqaynahayay in dibad iyo gudaba ay ka shaqaynayso inay arkaan weeye. Nin la oran jiray Muuro oo xildhibaan ahaba habeen wuxuu ii yeeray Gaalkacyo markii dhibta badan jiro, "War bal warrano, maxaa haysaa?" buui. Waxaan adeer waxna ma hayno, waxna ma qabanno. Waa qabataana waadan ka warqabin buu yidhi. Odayaashii baa shirsan oo waa la shiray oo waa laysu tegey, wanaag baa dadku ka filanhayaa buu yidhi, muddaa la sugaa. Marka taa waxaan uga jeedaa u soo qaatay in dadkeenni ay message u noqoto marka hore meel walba in nabaddii laga wado. Midda labaad, waxaan rabnaa inay aasaas u noqoto Nairobi. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa laga karkariyaa, midda federaalka iyo midda gobolla maamul goboleedyada baa laga karkariyaa. Waxaan rabnaa in nabadda Mudug Nairobi in laga karkariyana waa rabnaa, oo ay noqoto sida dowladda looga dhiso inay nabadda Mudug halkaa ka soo dhisatana waa rabnaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan raggaan halkaan joogo oo u badan reer Nairobiga warbixin siiyo oo dadka anigu hadda Suldaan Xasan raggii kala qayb galayna waa ahaa Afar Waaqo Galdogob. Maalintay shilku dhaca habeenkeediina Galdogob baan u hoyday, rag odayaalo aan ku jiro baa u hoyanay. Maalintii saddexaadna dhinaca hoosaanu tagnay. Waxaan uga jeedaa oo intaa idiin tusahayaa, dadka dadweynaheennu wuxuu diyaar u yahay, waa bisil yihiin in nabad laga shaqeeyay u bisil yihiin, inay nabad qaataan dadku waa u bisil yahay.
Nabadda hadday salka u dhigaanna Soomaaliya waa degaysaa, hadday ruxruxaanna Soomaaliya saasay weligeed ahaanaysaa. Waxaa jira markaan dowladda u shaqaynaynay hoosaan u wada sheekaysan jirno, ways ogey. Aniga reer Muduga uma badni, 55 sano ka hor baan mar tegay. Waxaa xaqiiqo ah galabtay ehelka meeshaan fadhiya hadday nabadda Mudug salka u dhigaan oo daacadnimo ugu soo jeestaan oo ku faataxaystaan, Soomaaliya oo dhan waa degaysaa, Soomaaliya oo dhan waa degaysaa. Waxaad ogaanaysaan gobonnimadii Soomaaliya baadigoobkeedii, orodkeedii, ruclaheedii, gabdhihii ku dhintay, odayaashii beelahan baa ugu badnaa. Waxay raadiyaan waa helaan, laakiin waxaa ag yaal waa wada dhalannay iskuma dhowro, waa wada dhalannay haddana iskuma dhowro. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Allaha u raxmado Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf habeenkii Xamar isugu yimaadeen oy ka hadlahayeen, war seen yeellaa, war bal marka hore Mudug inta tagno aan fariisinno salka u dhignaa layihi. Ilaahay jannada ha geeyo.
Waana taageeraynaa nabadda odayaashu ay noo keeneen, waana taageernay. Haddii horeba waa uga shaqaynay. Ragga hadda meesha fadhiya qaarkood shirar badan oo labada dhinaca waa ka qayb gallay, xaflada waa u samaynay, waanuna taageernay, waana soo dhoweynay.
Dadkii hawshaas bilaabay ajar Allah ka siiyo. Cashagel waxaa tiri mulkile inuu yeesho ma aha. Waa run, mulkile oo qof keliya laguma xukumi kara, laakiin dadkii soo dadaalay in la xuso oo hawshaa bilaabay aad bay u mudan tahay, waayo haddaynaan qofkeeni dadaalay xusin waa la ilaawaya. Marka dadkii hawshaas gacanta ka geystay in la xuso oo si fiican wala caada taalo ma dhahayno, annagu muslim baana ma ogolin, laakiin in la xuso oo loo sheego daayarta iyo kuwa soo socda.
Hogaaminayeen ayaa mulkiilayaal ka ah, wixii ka dambeeyana waxbay ku kordhinayeen. Anigu aragtidaasaan aaminsanahay. Waxaan rabaa reer Mudug inaan weydiiyo inaan faanno iyo in dhaqankanagu u eg yahay samanu jaahiligii. Waxaan jeclaan lahaa in la iswaafajiyo, inaan idhaahno Soomaaliya waa degi lahayd haddaan inagu isaf garanno, aanan fahmi weyno inaan dhexdanada dhibaatadana haysa aan si rasmiya aan u dhammayno. Warsee la isku qabasiinayaa? Wanaagga Soomaaliyeed qayb waa leenahay, xumaanta inaan qayb ku leenahay inaan fahmno wey. Waxaan aada iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo cid kasta oo nabaddaa ka soo shaqaysay oo labadii oday ay hormuud u ahaayeen inaan u mahad celinno una ducayno, kaalinta nooga aadanna aan ka qaadanno. Waxaan rabaa xaaladda hadda ka jirta galbeedka gobolka Mudug oo haddii Alla kuura yahay Galdogob iyo Bandiiradley aan idhaahdo iyo Galinsoor iyo Saaxa aan idhaahdo.
Guddigan si gaaraan ugu mahad celinayaa. Magaciisa afka qalaad buu ku qornaa. Waxaan ka codsanayaa inay mataqaanaa golahan uu magaca af Soomaaliya noogu bedelo si ay noogu sahlanaato, oo dad badan oo yacni idinkana wax idin taraya inay kusoo biiriyaan laga yaabaayo. Waa mahadsantihiin. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, annaga dadka gobolkan Mudug meel ay joogaan ballaabta waa iska ogyihiin. Halkaan inteena joogta iyo odayaasha hadda dhaqanka oo anigu ayaan ku jiraa. Haddaan dhaqanka ku jirana, dadka reer Muduga si gaar ay isku xeeriyaan, waa iska warhayaan, waa isku dhow yihiin. Mataqaanaa dadka dhibaatada haddii la sheego, wanaaggana in la sheego way mudan tahay. Aada iyo aad baa mataqaanaa markay wax kala galaan ummadaha kale iyo markii dadka reer Muduga ay waxna kala galaan, wax badan 99% waxaa isku dhibri badan oo noo sahlan dadka reer Muduga.
Mahadcelinayna Allihina abuuray oo inoo sahlay inaan halkaan isugu nimaadno. Mahadda Alle ka bacdi, waxaan u mahadcelinaynaa ururkii soo diyaariyey xafladdan quruxda badan, kana soo shaqaynayay horumarka abid, Marwe Caashe Geelle. Jagooyin badan bay soo martay. Marka halka haddii la dhaafiyo waa baxaynaa maanta dhan, waa soconayna, wasiir, xildhibaan, guddoomiye. Marka Marwe Caashe Geelle Allah barakeeyo, Suldaan Qaamuus. Reer Mudug gabdhaha aad uma salaamaan. Hadda waxaa ii muuqato walaasha Hodman, iyadana aad baan u salaamayaa. Intaas kadib, salaadiinta, odayaasha, maayirka, siyaasiyiinta meesha fadhiyo, wasiirada iyo madaxa leh, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan guda gala arrinta meesha la isugu yimid. Reer Mudugu, magaca Mudug baa dhib ah in horta magaca laga bedelay ahayd inta aan protocol kale la marin. Qof kasta haddii reer Mudug leeyahay wuxuu dareemaya culays. Marka magaco aan shida yarayn baad qaateen, dadka kama dhib badnidin. Waxaa garan kara qofka bannaanka ka jira oo taga mar kasta horumarka la sameeyo. Hadda waxaan u malaynaa bishii sagaalaad dhammaadkeeda ugu dambeysay labada dhinacba horumar xooggan baa ka socday.
Dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland amnina waa lahaayeen. Arooska iyo isku dubaridkuna wuxuu u badnaaba dhinaca Galmudug buu u badnaayo. Qoladan daaroodka waa laga raqiisisan yahay oo qaaligoodaa badan, hoteeladooda waa qaali, lacagta waxaa umalinaya ma shaqeeya, aad bay u raadiyaan. Dhinacaas kalaan tegayo koob shaaha sideed nin baan ahay, macnaa ka qaadaa $2 iyo $1 iyo 20 senti. Dhinacan sokana $1 iyo 20 senti koob shaaha laga siiyey. Marka anigu waxaan is leeyahay Mudug hadda waxaa bili kara dhinacan Galmuduge, ama lacagta haystaan ama dhinaca koonfurta jirtaan oo qudaartii ay jiraan. Waxaan rabnaa horta bal dhinaca inaan u badanno insha Allahu tacaala.
Waxaa la rabaa marka magacaas dalladaas in lagu hoos shaqeeyo. Anigu waxaan ku jiraa hadda dadka Caasho Geele iyo Suldaan Qaabuus iyo shirka Maraykan lagu qabanaya ka qayb galaya. Waxaan ku wada hadlaynaa waa hal luuqad oo ah dadka halkaa naga jira iyo wixii kaalmaha hay'adaha inaan dhulkaas shirkii socon jiray waa ogeydeen oo saddexda qaybood ahaa oo markii ugu dambeysay ahayd in Balle Basro lagu qabto.
Wada nabadgelyadaanna sidaasaa laydinkugu ducaynayaa. Raggaa dhintay iyo gabdhaha horoo dhintay, dadka hadda maanta wada ee wixii nool oo idinka dambeeya waa idiin ducaynayaan iyo hadda la jooga intaba. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu Kacbada xaramka uu u ducaynayey, wixii ugu horreeyey ugu duceeyey waxay ahayd amni bay. Allaahuma ajcal haada baladan aaminan mudma'inan. Ma uu oran raashin iyo guryo iyo midna ma oran, amni bay ahayd. Nolol amni, nabadgeliyo, wax ka horeeya nolol ka horeysaa ma jirto.
Waxaan ku faraxsanahay marka hore aan rabaa inaan idhaahdo aad baad mahadsantihiin guddiga nabadeynta gobolka Mudug, xubnaha halkan ka jooga oo kulankan sabab ah inuu qabsoomo. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waan ku faraxsanahay runtii in aad kulanka noo soo qabanqaabisaan. Waxaynu nahay addoommo Ilaahay. Qofku waxaa laga rabaa addoon kastoo Ilaahay inta uu nool yahay inuu noqdo addoon waxtar ah. Waxaan aaminsanahay inaad xeerkaas ama caqiidadaas ku shaqaynaysaan oo tihiin dad raba inay intay nool yihiin dadkooda u faa'iideeya. Ilaahay baa idinka jaasiinay. Intaas kadib kulanka halkan imaatinka iyagii aniga iyo xubno ka tirsan guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, waxaan halkan u nimid waxay ahayd u qaramin degmada oo dhinaca horumar ku saabsan. Waxaan soo maray dhowr waddan oo Yurub ka mid oo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Ingiriiska aan soo maray. Haddana waxaan rabnaa halkan inaanu kulan ku qabanno haddii Alla idmo Sabtida, waddamo kalena aan usii gudubno. Runtii fursad bay ii tahay inaan ka faa'iideeyo. Haddee dhinaca kale ee magaaladana waxaa laga rabaa inaad ka qayb qaadataan horumarkaas. Magaaladu waa hal magaalo. Haddii aad u iibisaan dhinaca kale cagaf iyo wax looga shaqeeya booyad, waa ka soo qaadanaynaa markaa u baahana, ayaguna markay u baahdaan baan ka soo bay naga soo qaadanayaan. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo dhinaca kale maayarka ah ayaa maalin dhaweyd Maraykan tegey, hal cagaf iyo hal gaari oo wuxuu soo helay iska roga ah. Marka waxaan ku yidhi markaad keentid oga waa ku toogaysanaynaa, markaagaad ku shaqaysanaysaa. Marka haddii aad arrintan ka qayb qaadataanna runtii waa farxad bay ii tahay. Intaas kadib hawshan nabadda ee magaalada Gaalkacyo ma ahan dadka Mudug dega nabadda keliya wax ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya wax kasta. Waxaynu kaga shaqayn karnaa nabadoodana ma ahan wax kala lahaansho, waa wax wada lahaansho. Magaalada Gaalkacyo dadka degan qof walba gurigiisa asagaa iska leh, laakiin magaalada Gaalkacyo waa la wada leeyahay oo soo loo wada leeyahay. Airport ku yaalla wada loo leeyahay, waa la wada isticmaalaa. Waddada ku taallana waa la wada isticmaalaa. Iskuulka ku yaallana waa la wada dhigtaa. Saldhigga booliska ku yaalla waa lagu wada shaqaystaa. Dariiq kasta dukaanka ku yaalla waa laga wada dukaamaystaa. Wax aan ka dhaxayn oo magaalada Gaalkacyo jira waxa waaye waxa propertyga uu qofku gooni u leeyahay. Magaaladan waxay ka dhaxaysaa dadka. Dhinaca keliya lama qurxin karo, maalin kastana kuma jiri karno dabdabis iyo nabadii iyo magaciisigii. Waxaan rabaa inaan dhinaca horumarkan aan ka shaqayno, aan ka dhigno magaaladaas magaalo qurux badan oo dadkeenu imaan karaan oo ammaankeedana uu ka shaqaysan yahay, bilicdeedana magaalo qurux badana. Waxyaabahay dadkeenu ugu baahi badan yihiin nabadda ka soko waxaa ka mid ah bilicda magaalada. 300 iyo marka dhinaca kale la isku daro 400,000 magaalada gudaheeda ay ku nooshaa la yidhaah. In ka badan saddex meelood oo laba meelood waa dhallinyaro. Yaa yaqaana waxay ugu jecel yihiin dhallinyaradaas? Baahida ugu badan ay qabaan waxa weeye meel qurux badan ay isku sawiraan.
Camera yar bay la wareegayaan TikTok, mana haysato Gaalkacyo meel qurux badan, waddo qurux badanna ma haysato, beerna ma haysato, hotel qurux badanna ma haysato. Waxaan rabnaa magaaladaas inaanan nabadeeda keliya ka shaqeyn, inaan ka shaqeyno bilicdeeda, quruxdeeda inaan ka shaqeyno. Meelihii hadda aan marayay oo ka mid ahayd waddamadan qurbaha ayaa qof aan reer Puntland ahayn, gabar bay haddii la hadasho, waxay tiri wiilkan ibara nin la socday, markaasuu ninkan waa nin reer Muduga. Waa ka xumahay bay tiri, dad fiican baa tihiin laakiin ima casuumi kadhido, meel la isku casuumo ma qabtaan. Ya marka waxaan rabaa in magaalada Gaalkacyo dhinaca quruxda iyo bilicdeedana aan usoo jeesano, waxay qayb ka qaadanaysaa runtii nabadda. Waxaan qabaa inay arrintaasna ay sidaa u jirto. Waxaa loo baahan yahay inay gabdhaheennu guur yeeshaan. Haddii la rabo bini aadamka dadka ugu xurmo badannahay waxa weeye gabdhaheenna, soo maha? Waa hooyadan, waa inoo dhaxdaa, waa inoo dhalatay dhaqanka Soomaalida. Gabdhaheennu haddaan rabno inay guur yeeshaan oo la guursado, waa inaan Gaalkacyo ka dhigno magaalo qurux badan oo ammaan haddii alla eego.